Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Tubta Wararka. Waxaan si anbaqaadaynaa wararkii aan idinka soo tabin jirnay dagaalada dalka Ukraine iyo duruufaha ku heeran. Haddaba, Ruushku saacadihii lasoo dhaafay waxa uu diiradda saaray gacan ku haynta dhowr magaalo oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Dhammaantoodna hadda waxaa la warinayaa in duqeymo xoog leh iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda Ruushku ay si xawliya ugu qulqulayaan. Waxaa la warinayaa in ciidamada Ruushka ay isku dayeen in saacadihii lasoo dhaafay ay xoog kula wareegaan magaalada ku taala bariga dalka Ukraine ee Izium la yiraahdo, halkaas oo si weyn ay isaga hor yimaadeen ciidamada dowladda Ukraine iyo kuwa Ruushka ee hardanka ku jira. Ciidamada Moscow waxaa inta badan la soo wareegeen maalmihii u dambeeyey bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine, iyagoo gebi ahaanbana cagta mariyey dhufeysyadii adkaa ee dhulka hoostiisa ay horay ugu sameysteen ciidamada dalka Ukraine iyo xulafadooda. Waxaana weli suurtageli la in ciidamada Ruushku ay hor istaagaan xoogaga Kiev iyo xulafadooda. Kastoo diyaaradaha dagaalka iyo diryanka madaaficidu ay sii dabargo'ayaan oo ay dhinaca Ukraine kusii yaraanayaan, haddana waxa ay si toos ah ugu imaanayaan dhinaca Moscow. Ciidamada xukuumadda Kiyevna hadda waxaad moodaa in ay dareemayaan niyad jab aad u weyn iyo dagaalka oo marba marka ka dambeeya kusii cuslaanaya. Ilaa iyo hadda tirada dhabta ah ee ku geeriyootay dagaalkii maanta runtii lama sheegi karo, iyadoo labada dhinacba midba kan kale uu guuli ka sheeganayo. Ukraine waxay sheegtay in ciidamadeedu ay jilbaha u aaseen dagaalkii ka dhacay maanta magaalada la yiraahdo Izium ee ku taala bariga dalka Ukraine, taasoo inkastoo ay tahay magaalo yar, haddana waxa ay dhinaca kale leedahay istaraatiijiyadeeda, waana magaalo isku xirta markasta loo fiirsho goobo badan oo ku yaala dalka Ukraine, aabaha ugu horeysa ee gobolada bariga iyo sidoo kaleeto koonfurta dalkaasi. Dabcan, ciidamada Ruushku ilo laga soo xigtay ayaa warinaya in magaaladaasi ay ciidamadoodu ay suurtagal tahay in ay la wareegaan saacadaha soo aadan, inkastoo dhinaca kalena ay kuwa Ruushku wajahayaan duqeymo iyo sidoo kaleeto jidgooyooyin baan oo ay geysanayaan ciidamada dowladda Ukraine, taasoo laftarkeedu aanay ahayn mid sahal ah oo isla markaana ciidamada Ruushka u suurageli karta in si degdeg ah ay magaalooyinka xuduudda ku dhexan ay ula wadaagaan amaba ay ula wareegaan. Waxaa kaloo ay sidoo kaleeto ciidamada Ruushku ay weerareen saacadihii lasoo dhaafay goobo kale oo ay militariga ciidamada dowladda Ukraine ay leeyihiin. Dhammaantoodna waxaa sheegaysaa Moscow inuu jiro khasaare lixaad leh oo markaasi gaaray ciidamada dowladda Ukraine. Waxaase u muuqataa in awoodda iyo haatan guuluhu ay taageerayaan dhinaca xukuumadda Ruushka. Moscow had iyo jeer alaba waxay sheegtay in guushii ciidamadeedu ay tahay kuwa isa soo tiraya. Waxaa kaloo dagaal xoog leh isaguna ka socdaa, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dowladda Ukraine, gobolka Donbass la yiraahdo oo isaguna ku yaala bariga dalkaas iyo sidoo kaleeto koonfurtana dhaca. Waxaana ay markaa xukuumadda Ukraine ay sheegaysaa in goobahaasina ay ciidamada Ruushku isku dayeen in gebi ahaanba ay la wareegaan, taasuna ay ka hor istaageen, bay tidhi, ciidamada dowladda dalka Ukraine. Laakiin inkastoo labadan dalba ay sheeganayaan midba guul dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay, haddana ma jiraan ilo madax bannaan oo si dhaba u xaqiijinaya cidda markaasi guusha hanatay amaba guushu gaadhay. Dagaalku saacadba saacadda ka dambeysa waa uu sii korayaa oo xaaladuba waxay iska tahay mid dagaalkeedu uu markaasi xaaladuba waxay iska tahay mid aan la saadaalin karin oo had iyo jeer dagaalkubu waaba mid joogto ah. Dadka shacabka ah ayaa si weyn ugu welwelsan uguna cabsi qaba.
Diryanka diyaaradaha Ruushka iyo dhawaaqa madaafiicda xooggan ay tuurayaan ciidamada dowladda Ruushka oo doonaya in marka ugu horeysaba ay ku aamusiyaan gantaalada itaalka yar ee ka imaanaya dhinaca iyo xukuumadda Ukraine. Inkastoo iyagu laftirkooda hadda ay haystaan hub casri ee, haddana ma gaarsiisana kuwa ay haystaan ciidamada dowladda Ruushka. Ruushku waxa uu isticmaalayaa xanaankiisa dhinaca hawada iyo sidoo kaleeto istiraatiijiyadda gobolka iyo koox basaasin oo uu ku leeyahay meelaha ay ciidamada Ukraine ay joogaan. Qariirad ahaan marka la fiiriyo goobaha ugu muhiimsan ee dhinaca badda ku heeran oo dhan, haatan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Ruushka. Bal haddii aan dhowr magaalo ama dhowr gobol ka tirinaba, waxaa ka mid a Luhansk gobolka la yidhaahdo, Donbas, Donetsk, Mariupol, Melitopol, Kherson, Odessa, Crimea oo 2014 lala wareegay iyo goobo kale. Dhammaantoodna waxa ay ku heeran yihiin badda, waxayna badda madow u jiraan, tusaale ahaan gobolka Crimea la yidhaahdo, 200 oo kilomitir ama sidoo kaleeto 200 oo mayl. Inkastoo wararku ay yihiin kuwo si joogta isu soo taraya, ciidamada Ruushkuna ay haatan goobaha ugu muhiimsanaa dalka Ukraine ay la wareegeen, haddana dagaalku waa uu soconayaayo ciidamada Ruushku halgankoodii weli ma joogsan. Qaraxyo waaweyn ayaana laga maqlayaa magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine, kuwaasoo aanay weli si toosa ula wareegin ciidamada Ruushka. Inkastoo Ukraine weli ay sheegayso in gobolada Donetsk iyo Donbas ay si weyn ciidamada Ruushku ay ugu difaaceen, haddana taasi run uma muuqato. Luhansk ayaa qudheedu waxay hadda qarka u saaran tahay in ciidamada Ruushku ay gacanta ku dhigaan, waaba haddii aanay ka badbaado. Ukraine waxaa kaloo laga haystaa magaalada Kharkiv la yiraahdo iyana. Qariirada ay haystaan ciidamada Ruushka ee dalka Ukraine ayaana mid aada weyn. Hadda waxaa soconaya in ciidamada Ukraine ay qaab kale u raadiyaan amaba sidii ay uga badbaadi lahaayeen ciidamada dowladda Ruushka. Warar saacadihii lasoo dhaafay la helayno, warar saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu ay heleen waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Ukraine ay dib u qabsadeen gobollo kale oo weyn oo dhinaca iyo magaalada Kiev ka agdhowdhow. Inkastoo waa horeba ay isaga baxeen ciidamada Ruushka magaalooyinka iyo goobaha ka agdhowdhow caasimadda dalkaasi ee Kiev, haddana dhowaantan ayaa waxaa soo baxay in ciidamada Ruushku weli ay sameynayaan qaab dagaal oo khiyaamo ku dhisan, iyadoo diyaaradahooda dagaalka inta askar ku soo daabula sida la weeriyey soo duldhoobay magaalada Kiev. Waxaa kaloo ay ciidamada Ruushku ay hadda doonayaan in gacanta ay ku dhigaan waddo muhiim ah oo markaasi isku xirta magaalooyin ugu yaraan afar magaalo, taasoo loo yaqaano Kayroad Street amaba wadada muhiimka. Ciidamada Ruushku ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay dadka ku dhintay weeraradoodu ma aanay sheegana cadadkooda, laakiin waxaa muuqatay amaba ay muujinayeen in saraakiil iyo sidoo kaleeto goobo badan oo military oo ay leeyihiin ciidamada Ukraine ay si xoog leh u weerareen. Hadda duqeymaha ciidamada dowladda Ruushku ay geysanayaan inta badan waxa ay ku qotomaan meelaha looga shakiyo in ciidamada dowladda Ukraine ay hub ku qarsanayaan amaba ay u tahay talis military, halkaasoo si adag loo duqeynayo. Wasaaradda difaaca ee dowladda Ukraine ayaa Jimcihii sheegtay in dagaal adag oo ka dhacay gobolka Donbas la yidhaahdo inta badan istiraatiijiyadoodii dagaalku ay ku fulgashay, laakiin dagaalku weli waxa uu yahay mid baraticaala oo dhibaatadiisu wata, oo xaalku ma noqon dagaalku mid joogsada.